Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Darsigiina wuxuu ku saabsan yahay Aala Yaasir. Aala Yaasir marka waxay ka koobmaayeen Yaasir oo odagii ah iyo wa Sumaya iyo wa Camaar. Sabran aala Yaasir, isbiruu sabra sabran sabra aala Yaasirin yaa aala Yaasir, reer aala Yaasirow sabra, fa inna mawcidukum ballankiinu aljannatu weeyaan. Warkaa waxaa yidhi Muxamedun rasuulullah, rasuulkayna Muxamed ee alla soo diray baa warkaa yidhi. Fii daati sabaaxin, subax subxaha ka mida, subaxdaasoo ratiibi alandaa'i, bucaadkeeda uu qoyan yahay, mucatara alajwaa'i, hawadeedana ay carfayso, yaa balaqad waxaa soo gaaray ixda alkhawaafili, safaradii midkood, alqaadimati ee ka imaanaysay min alyamani, magaalada Yaman ka imaanaysay, mashaarifa Makka, Maka dacalladeeda ama duleedkeeda ayay soo gaareen safaradii mid ka mida. Falamaa goortii atalla uu qooraarsaday, saa micnaha meel sare ayuu saarnaa, Yaasirun, Yaasir ibnu Caamir markuu qooraarsaday, alkinaaniyi ee loo nisbeeye reerka, cala alkacba, kacbada uu saa u soo qooraarsaday, kacbadii almucatamati ee la weyneeyey, baharahu waxaa yaabgeliyey sanaahaa, kacbada quruxdeeda ayaa aada u yaabgeliyey Yaasir. Wasafaqa waxaa boodbooday qalbuhu qalbigiisaba faraxan farxad la boodbooday, biru'yaaha kacbada aragtideedii ayaa qalbigiisii farxad la boodbooday. Id goor lam takun ayan ahayn caynaahu labadiisa indhood Yaasir qad sacidataa kuwa micnaha ay ku liibaaneen bimushaahadatihaa, kacbada aragtideeda inay ku dhuroobeen oo ku liibaaneen oo ay arkeen min qablu, horay ay u arkeen, yani xilligan uu arkayo ka hor kacbada muusan ku liibaanin aragtidiisa. Lam yakun ma ahayn quduumu Yaasir, Yaasir soo gelitaankiisa, ilaa Makata, Maka xaggeeda uu soo galay, litijaarati, ganacsi keliya mid u soo galay ma ahayn, kamaa sidii kaana uu ahaa sha'nu rijaali alghaafila, ragga safarayda ah arrinkooda sow ahaa. Ganacsi bay u imaan jireen ragga safarayda ah, laakiin arrintaas keliya isaga uma ahayn. Wa innamaa wax kale maahine qadima wuu soo galay ilayha ilaa Maka huwa asiga iyo wa akhawaahu labadiisii walaalood ee Alxaaris, Xaaris ninkii la dhahayay, iyo wa Maalik iyo Maalik, labadaa isagay la dhasheen, liyabxasuu si ay u baaraan can akhin walaal lahum ayaga la dhashay oo u sugnaaday. Faqadafuuhu waa ay waayeen mundu sanawaatin, kaas oo ay waayeen sanooyin, wiil ka maqnaa oo ayaga la dhashay ayay micnaha raadinayaan. Walam yaqifuu lahu mana aysan helinoo calaa atharin, yacni lahu wiilkii la dhasha ma ayan dul istaaginoo ma helin calaa atharin, raadkiisa xataa ma ayan dul istaagin. Wiil marka ayaga ay waayeen oo ka maqnaa sanawaad oo la dhashay bay markaa raadinayeen. Intalaqa alfityatu waxaa tagtay kooxdii athalaasatu ee saddexda ahayd, yabxasuuna iyagoo baarayoo raadinaya can akhiihim walaalkood fii kulli makaanin meel kasta ka raadinaya, wayas'aluuna weydiinaya canhu wiilka xaggiisa kulla jamaacatin koox la arka kulligeed, xataa intiibay baarayeen idaa ya'isuu ay ka quusteen min liqaa'ihi wiilka la kulankiisa, ikhtalafat waxaa iskhilaafay wijhaatuhum aragtidoodii iyo jihooyinkoodii, iyo nin walba meeshii uu aadayu ka raadinayey ayay isku khilaafeen. Ama Alxaarisu, amaa ninkii Xaaris la dhahayey iyo wamaalikun iyo ninkii Waalig la dhahayey, facaadaa way soo laabteen labadoodii ilaa maraatici tufuulati, ilmanimada beeraheedii ayay ku soo laabteen. Maraatic meelihii beeraha ay ilmanimada ku dheeli jireen ayay u soo laabteen, iyo wa maraabici asabaa iyo gaalnimada boosaskoodii.
Oo ay gaalo markay ahaayeen ku dheeli jireen, oo filyamani ku tiilay, Yamantii asaciidi ee dhurowday. Wa amaa Yaasirun, amaa Yaasir ninkaynu siiradiisa qaadanayno, fajadabathu waxaa soo jiidatay Makkatun makaba ilayhaa xaggeeda u soo jiidatay. Wa aqraqathu waxayna ku maanshaysoo ku qasabtay bian yattakhida inuu ka samaysto linafsihi nafsadiisa minhaa magaalada Maka xaggeeda maqaaman meeluu dego iyo wa watanan meel waddan u ah uu ku nool yahay inuu ka samaysto. Lam yakun ma ahayn Yaasir yaclamu kii garanaya Yaasir ibnu Caamir Alkinaaniyi xiina goortii ittakhada uu qaatay qaraarahu go'aankan asaga oo inuu haadaa kan ah oo meesha inuu dega ah ayu majdin sharaf intee ka ah taasoo kutiba lahu asaga loo dhigay. Sharaftii ka ahoo asaga loo dhigay ma garanayo oo makaanada iyo mansilada ninkaa uu gaari doono markaa uu ka samaysanayo go'aankan qaadanayo maka degayo. Lam yakun yaclam ma ahayn kii garanaya Yaasir ibnu Caamir Alkinaaniyi xiina goortii ittakhada uu qaato ka samaystay qaraarahu go'aankan uu qaatay haadaa kan ah oo inuu maka dega ah ayu majdin sharafkii ka ah oo kutiba lahu asaga loo dhigay. Walam yakun ma ahayn yadrii mid ogoo garanaya annahu Yaasir dakhala inuu gelayo attaariikha taariikhda uu ka gelayo min awsaci abwaabihi albaabadeeda kuwa ugu ballaaran inuu ka gelayo micnaha laga sheekaynayana ma uusan garanayn. Wa annahu Yaasir saya'tii inuu ka imaan doono min sulbihi dhabarkiisa eebba ka soo saari doono fatan wiil dhallinyaro ahee yar kaasoo yasdaanu uu la cuslaanayo bihi wiilka mafriqu dunyaa adduunyada kala baxeeda kullamaa mar kastoo axabbad ay jeclaato adduunyo an tatasayana inay isu qurxiso linnaasi dadka. Yacnii wiil yar oo ay la cuslaanayso adduunyada kala tuurkeeda iyo kala baxeeda, markastoo adduunyadu ay jeclaato inay dadka isu qurxiso, wiilka adduunya waxba lama ahayn baa laga wadaa micnaha, waa iska kinaayo. Hayra annaha se ahaatee Yaasiran Yaasir lam takun lahu uma ahaanin fii Makkata magaalada Maka gudaheeda casabiyatun yacni qabiilo uma sugnaanin oo taxmiihi ilaalisa, walaa usratun qoosna uma sugnaanin oo tamnacuhu difaacda asaga, reer uu ka dhasho difaacana ma lahayn. Fa kaana waxaa ahaa laabudda lagama maarmaan ligariibin qof safar ah oo milihi asagoo kaleeta. Qofka qariib waxaa la yidhaha meeshuuna ku dhalan markuu yimaad socotana uu yahay musaafir buu ku yimiday, hariib baa la yidhaah. Marka waxaa lagama maarmaan u ah qof qariib oo milihi asagoo kaleeta ah, Yaasir oo kaleeta ah, min an yuxaalifa inuu la bahoowo sayidan sayid oo min saadaati alqowmi qolada meesha degan kuwooda madaxda ah ka mida inuu bahwadaag la noqdo, liyatamakana si uu uga helo min alxayaati nolosha xaggeeda aaminan mutma'ina nabadgelyo xasiloon soo uga helo fii daalika almujtamici mujtamaca dadka faraha badan le dhexdooda, alladii mujtamacaasoo laa makaana uusan boos uga ahaanin fiihi gudihiisa liducafaa dadka micnaha cayrta ah ama dadka micnaha tabarta daran lee liiliitee qabiil ilaaliye aanan lahayn, si ay micnaha uu boos uga helo mujtamaca nolol wanaagsanna ugu noolaado. Famaa kaana maba ahayn minhu xaggiisa Yaasir ilaa an xaalafa inuu la bahwadaagay mooye Abaa Xudayfa ninkii la dhahaya Ibnulmugiira Almakhsuumiy ee lafta reer Makhsuumi ka dhashay, ninkaasuu markaa xaliif la noqday. Ra'aa Abaa Xudayfa wuxuu arkay fii Yaasirin Yaasir gudihiisa wuxuu ka arkay min kariimi shamaa'ili yacni dhaqamada wanaagsan xaggooda ayuu ka arkay, iyo wa nabiili alkhasaa'ili iyo tilmaamaha qaaliga ah ee ku sugan yahay Yaasir ayuu ka arkay. Maa waxbuu arkay xababahu Abuu Xudayfe jeclaysiiyey ilayhi Yaasir jeclaysiiyey. Fasawajahu wuxuu u guuriyey markaa min ammatin addoon lahu asaga uu lahaa Abuu Xudayfa tudcaa loogu yeero Sumayatu bintu Khibaatin.
Addoon uu asaga lahay Sumaye la yidhaah ayuu ku daray. Fa kaana waxaa ahaa awala hamaraatin, mirahaa tii ugu horreeyey, haadaa kan ah azawaaji ee guurka ah, waxaa ahaa mirihii ka dhashay ghulaamun, wiil baa ka dhashay, kaasoo farixa bihi abawaani, labadii wax dhashayba ay ku farxeen, acdama alfaraxi, farxadteeda ugu weynna ay ku farxeen. Waa labadii wax dhashay, hooyadii laga dhalay Sumaye ahayd iyo aabbihii dhalee Yaasir ahaa, ay aada ugu farxeen. Wa dacawaahu, waxa ay ku magacaabeen wiilkana Camaaran, Camaar ayay u baxsheen. Waqad tadaacafat, waxaa laalaabmay farxatuhum farxadoodii bihi wiilka ay jecel yihiin, xiina goortii xararahu uu xureeyey Abuu Xudayfa, wiilkii Camaar la dhahayay markuu xureeyey Abuu Xudayfa ninkii la dhahayay, wactaqa uu sii daayey raqabatahu, qoortiisana uu sii daayey. Ile wiilkiina markaa addoon weeyo, islaantiisii addoonka ee addoonta aheyd baa dhasho, Sumaya asagaa iska lahaa, marka addoon ay u ahayd Abuu Xudayfa. Marka wiilkiina wuu sii daayo, xur buu ka dhigay. Caashat il usra, qoyskii waa uu noolaaday, fii kanafi Bani Makhsuum, qabiilada reer Bani Makhsuum ayagoo hoostooda ku nool. Kanafku waa garabka hoostiisa, ayagaa ilaalinaya micnaha. Ciishatan, nolol ayay ku noolaayeen, hanii'atan degan, raadiyatan oo raalli laga yahay. Wa jacalat ilayaamu, maalmihii waxay bilaabeen tamdii inay soconayso oo maalmihii ay gudbayaan, maalin kastaba adduunyadu ay imaanayso. Waasunuunu, sanooyinkiina tamuru inay marayso oo sanaba sano ay u gudbinayso. Fa idaa goortay sidaaba ahayd biyaasirin, ninkii Yaasir ahaa, iyo wa Sumayata, iyo addoontii Sumaye ahayd, yaqduwaani, waxay noqonayaan shaykhayni, laba waayeelo, mucamarayni, da'ah oo la cimri siiyey ayayba noqdeen. Wa idaa goortaa ay labadiiba duq noqdeen, bicammaarin, wiilkii Camaar ahaa ay dhaleenna, yusbixu wuxuu noqonayaa shaaban, dhallinyaro, mil'a asamci waalbasari, uu buuxuu dhammaystiran yahay maqalka uu wax ku maqlayo iyo aragga wax ku arkay. Wiil waxna fahmaya, waxna maqlaya, waxna arkaya ayaa Ilaahay siiyo, shaaboo dhallinyaro ah. Uma intaa ka gadaal yaa ashraqad, waxay la dilaacday al ardu dhulkii binuuri rabbihaa, rabbigeed nuurkeeda, oo waxyigii baa yimid oo Nebi Maxamed baa lasoo saaraa laga wadaa, waa iska kinaayo. Iftiinkaa marka waxaa laga wadaa diinta Ilaahay baa laga wadaa. Nuurka rabbigeed baa dhulku uu la ifoo la dilaacay. Wambataqa, waxaa ka soo burqaday min bitaaxi Makka, Maka bacaadadeedii, diyaa'un, iftiin baa ka soo burqaday, kaasoo qamara alkownu, koonka ama dunidoo dhanna uu ku daboolay, bilkhayri, wanaag uu ku daboolay, iyo walbiri, samafal. Ilaan kheerka iyo nuurka iftiinka la yimiday adduunyadoo dhan khayr iyo samafaluu ka buuxshay. Oo wamala'ahu, wuxuuna ka buuxshay iftiinka, bilcadli, cadaalad buu koonka iyo dunida ka buuxshay, iyo walixsaani, samafal iyo wanaag. Falaqad xaqiiqaya qaama annabiyu, nebigii wuu istaagay, al ummiyi ee hooyadii loo nisbeeyey nebiga. Ilan ummiyi waxaa loogu baxshay weligii waxna ma qorin, waxna ma akhrinin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigii ummiga ahaa ee aanan waxna qorin waxna akhrinin baa wuxuu u istaagay dacwadii, yasdacu, asagoo la jahraya oo muujinaya, birisaalati rabbihi, rabbigii risaaladii uu la soo diray, oo wayundiru, asagoo digaya, qowmahu, tolkii u digaya ayaa Eebba soo kiciyey, wayubashiruhum, una bishaaraynaya. Marka indaarku waxaa loo digayaa inta caasisa risaalada iyo dacwada nebiga lala soo diray, bishaaradana inta rumaysaa janno loogu bishaaraynaya, inta risaalada iyo xaqa nebiga lala soo diray diidana cadaabaa looga digaya. Wayadcuuhum, asagoo ugu yeeraya, rasuulka alle uunkii ugu yeeraya, ilaa maa shay fiihi uu ku jiro cizu ddiini, cizi dunyaa, adduunyada sharafteeda, iyo wa sacaadatu alaakhira, iyo aakhiro liibaanideeda, oo in lagu liibaano aakhira, adduunyana cizi iyo sharaf lagu noolaado ayuu dadkii ugu yeerayaa. Samica, wuu maqlay Camaar ibnu Yaasirin akhbaara adacwati aljadiidati, dacwadii cusbeed wararkeedii ayuu maqlay, min afwaahi annaasi, dadka afafkooda ayuu ka maqlay. Fafataxa lahaa, wuxuu u furay dacwada, Samcahu maqalkiisa, wa qalbahu qalbigiisa, wa caqlahu caqligiisii buu fag u siiyey. Laakinahu ha yeeshee Yaasir xiina goortii wajada uu ogaaday anna maa yasiluhu waxa ka soo gaaraya canhaa dacwada xaggeeda qaliilun inay tahay wax yar, da'iilun aad u yar, mutadaaribun aanan micnaha islahaynoo saa isu duqaynaya. Mutadaaribku waa waxaan islahaynoo qofba uu war kuu keenay, marka waxaanan islahayn oo yar ah haddana meeshii ka soo gaaraya, kaasoo laa yarwii aanan dharjinaynin lahu asaga Camaara gullatan oon aan ka dharjinayninoo oon hadduu qofku hayo biyo oon tira buu u baahan yahay. Marka wuxuu u ooman yahaa laga wadaa waa iska kinaaye, hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu aada ugu ooman yahay Camaar. Qaala wuxuu yidhi Yaasir fii nafsihi nafsadiisii wuxuu u yidhi: wayxaka, war hooggaagiya yaa Camaarun, Camaaru hooggaagiye, maladii arrini maxay tahay yajcaluka kaa dhigaysa tadma'u inaad oonaato, waalmawridu ceelkuna minka adiga xaggaada qariibun uu yahay mid kuu dhow. Adiga hadduu oonku hayo ceelna uu kuu dhow yahay, waa inaa ceelka biyaha ka cabtaa, biyo lagu soo dara kuma kaafiyaan. Yacni Nebi Maxamed baaba joogo magaaladii Makaadna joogtaaye, dad waray kuu sheegaan maxaa ka fayla waa micnaha. Hayaa ukac, naftiisuu la hadlay marka, hayaa ukac ilaa saaxibi arisaala, axadkii risaaladan lala soo diray oo ah nebigeyna Muxameda ukac. Hayaa ukac ilaa Muxamed ibnu Cabdullah, Muxamedkii ina Cabdullaahi ahaa ukac. Fa cindahu Muxamed agtii iyo wa cinda asxaabi iyo Nebi Maxamed asxaabtiisa agtiisaba annaba'u alyaqiinu, warkii runta ahay ee dhabta ahay meeshaasuu kaa jiraawa. Marka war laguu sheega maxaa ka fali? Naba waxaa la yidhaha warka weyn baa la yidhaha, Qur-aankuna waa ka warramay, cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim. Markaa naba warka weynkaa lagu tilmaamo, warkaa yaqiintaee dhabta ee Maxamed lala soo diray agtiisuu wa yaallaa iyo saxaabadiisee, horta iyaga aad. Madaa wuu tegey Camaarun ibnu Yaasir min saacatihi waqtigiisiibow ilaa daari alarqam aaday. Daari alarqam markaa saddexdii sane ugu horreysay ee la dhuudhuumahayo waa meeshii lagu qarsoon nabigu ku joogay, dacwadana waa la qarinaya, dacwa siriya socotay markaa. Wa hunaaka meeshaabuu sacida ku liibaanay biliqaa'i annabiyi, nebiga la kulankiisiibuu Camaar ku liibaanay, salawaatuullaahi naxariista Eebe iyo wasalaamuh nabadgelyada Eebe calayhi nebigayna Muxameda dushiisa Allaha yeele. Wa samica wuu maqlay Camaar min qowlihi nebiga hadalkiisa maa wax buu maqlay haza gilgilay fu'aadahu laabtiisa hazan gilgilitaan. Wa wacaa wuu weeleeyey min hadyihi nebiga dhaqankiisa maa wax buu ka weeleeyey atraca buuxiyey qalbahu qalbigiisa xikmatan fahmad diinta la fahmo ka buuxiya iyo wa nuuran iftiin ka buuxiya. Fabasada wuxuu fidiyey yaddahu gacantiisiibow lahu nebiga u taagay, wa qaala wuxuuna yidhi: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila allaahu macbuudka xaqa ah mooye, wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nebi Muxamed inuu yahay cabdu, wa ashhadu waxaan qirayaa annaka adiga inaad tahay cabduhu eebba addoonkii uu soo diray, wa rasuuluh iyo rasuulkii alla soo diray inaad tahay ayaan qirayaa. Tawxiidkii marka shahaadateynkii uu ku dhawaaqo islaamkii uu soo galay. Tawajaha Camaar ibnu Yaasir wuxuu aaday ilaa ummihi hooyadii buu qaabilay Sumayata ahayd, fadacaaha wuxuu ugu yeedhay hooyo ila alislaami diintii islaamka uu ugu yeedhay oo hadda soo qaatay. Famaa asraca maxaa ka dhaqso badnaa an istajaabad inay oggolaatay hooyo lidacwatihi yeermadiisii uu islaamka ugu yeedhay, xataa intii laka'annahaa waxaadba moodaa hooyo macahu asaga la jirkiisa calaa mawcidin ballan inay lahaayeenoo islaamnimadkaba ay hore ugu ballameen baad u malaysaaba. Hooyadu say hore islaamka uga qaadatay Sumaya, dadkaas dad markaa islaamka u jajaban bay ahaayeen. Uma intaa ka gadaal ittajaha wuxuu haddana aaday wiilkii ilaa abiihi aabbihii buu qaabilay Yaasirin ahaa, fadacaahu wuxuu aabba ugu yeedhay ilaa maa kii xaggii dacaa ilayhi xaggiisa uu ugu yeedhay ummahu hooyadii, oo islaamnimadkii hooyo uu u sheegana aabbana waa u yeedhiyey. Falam yakun ma ahayn abuuhu aabbihii aqala istijaabatan Ogolaansho mid ka yareysta min ummihi, hooyadii mid ka yareysta ma ahayn. Hooyadu say u ajiibtay baa odaguna u ajiibay. Fandama wuxuu ku soo biiray ilaa mawkibi nnuuri. Fandama waxaa ku soo biiray ilaa mawkibi nnuuri, dadkii iftiinka iyo nuurka u saaxiibka ee faraha badnaa. Mawkibka waxaa la yidhaha jameecada ama kooxda ama hirka, hirkii nuurka. Biislaami haadihi alusra, bisababi islaami haadihi alusra, islaamnimadkan usradan sababkeeda, usradii almubaarakati ee la barakeeyey. Halaasatun saddex ayaa soo islaamtay. Halaathatu kawaakibin, saddex xidig ayaa soo islaamtay, yaa saddex iftiin, yaa iska kinaayo. Maa yazaalu ayan ka zuulaynin diyaa'uhaa, iftiimidooda, yaqmuru inay daboolayso quluuba almu'miniina, mu'miniinta laabtooda inuu ku daboolayo, ilaa yowminaa maalintaynan haadaa tan ah laga soo gaaro inay daboolayso laabtayna. Micnaha saddexdanuu ka wadaa sheikha. Waxa wuxuu yidhi sheikii: fandama waxaa ku soo biiray ilaa mawkibi nnuuri, iftiinka kooxdiisa, biislaami haadihi alusra, bisababi islaami haadihi alusra, usradan islaamnimadka ay islaameen sababkooda, usradii almubaarakati ee khayrkeeda la badiyey. Halaasatun saddex baa ku soo biirtay islaamka, kowkabin ee xidaga ah, kawaakiba ee xidagayaal ah, ee iftiinka unbuu ka wadaa. Maa yazaalu ayan ka zuulaynin diyaa'uhaa, xidigaha iftiinkooda, yaqmuru inuu daboolo quluuba almu'miniina, mu'miniinta laabtooda inta xaqa rumaysay, ilaa yowminaa laga soo gaaro maalintaynan haadaa kan ah. Hadda cawadan aan joognay ilaa laga soo gaaro, waxa weeyaan islaamkii waxaa ku soo biirtay saddex iftiim ayan ka zuulayn islaamku inuu sheegayo. Wasayadullu wuuna ahaan doonaa kadaalika, sidaa ayuuna ahaan doonaa biidni illaahi, allah hadduu oggolaado, xataa intii buu saa ahaan doonaa yarisa allaahu, alla uu ka dhaxlo, al arda dhulka iyo waman uun calayhaa cala alardi ku sugan, ilaa Ilaahay uu ka dhaxlo saasay ahaan doonaa. Micnaha qowska qowsaa u nuuraya ee iftiinkooda baxaya ayay noqon doonaa. Daara marka waxaa duulay amaba faafay khabaru islaami nafari halaatha, saddexdii islaamtay wararkoodii ayaa ilaa Bani Makhsuum, qabiilada reer Bani Makhsuum bay u duuleen oo ay gaareen. Fastashaaduu way caroodeen, qadaban caro ayay la hureen. Fastashaaduu way karkareenoo way hureen, qadaban carabay la karkareen. Wa tamayazuu way go'go'een, haydan ciilna way la go'go'een. Macnaha islaamnimadkoodii baa marka la diidan yahay reerka soo celinayna. Aala Yaasirun, reer Aala Yaasir waxay ahaayeen Yaasir oo odagiya iyo wa Sumayata oo hooyadiya iyo wa Camaarun oo wiilkii ay dhaleen ah. Sabran isbiruu sabra, sabran sabran, dulqaad la imaada. Aala Yaasirun, yaa aala Yaasir, reer Aala Yaasirow sabra ayaa nebigu ku yidhi. Fa ina mawcidukum, ballankiinu, aljanna, jannada weeye. Qaala warkaa waxaa yidhi Muxamedun rasuulullaahi, rasuulkii alla soo diray baa warkaa yidhi. Marka tacdiibka loo geysanaya baana nebiga warkaa ku dhihi doona, waa noo imaan doontaa. Fii daati sabaaxin, subax subxaha ka mida, ratiibi alandaa'i, subaxdaasoo bucaadkeeda uu qoyan yahay, mucatara alajwaa'i, hawaduna ay aad u carfayso, yaa balaqad waxaa soo gaartay ixda alkhawaafili, safaradii midkood, alqaadimati ee ka soo gelayey min alyamani, Yaman ka imaanayey, mashaarifa Makka, Maka dacalladeeda ayay soo gaartay. Falamaa goortii adalla uu qooraarsaday Yaasirun, markaa safarkaa asaa la socdaa laga wadaa, Yaasir ibnu Caamir Alkinaaniyi, cala alkacba, kacbada uu saa usoo qooraarsaday, meel korow saarnaada baa laga wadaa. Kacbadii almucatamati ee la weyneeyey, baharahu waxaa yaabgeliyey sanaahaa, kacbada quruxdeedii ayaa yaabgeliyey. Wasafaqa waxaa boodbooday qalbuhu, qalbigiisiiba, faraxan farxad la boodbooday, biru'yaaha, kacbada aragtideedii. Id goor buu boodbooda qalbigii lam takun uusan ahayn Yaasir caynaahu, labadiisa indhood ayan ahayn, qad sacidataa kuwa micnaha ay ku liibaaneen, bimushaahadatihaa, kacbada aragtideeda, min qablu horay, yacni hore uma arkino kacbada aragtideedii hore muusan u arag. Lam yakun ma ahayn quduumu Yaasir, soo gelista Yaasir uu soo galay ilaa Maka, Maka xaggeeda, litijaarati, ganacsi keliya mid u soo galay ma ahayn, kamaa sidii kaana uu ahaa sha'nu rijaali alghaafila, ragga safarayda ah arrinkooda sow ahaa. Wa innamaa wax kale maahine qadima uu soo galay ilayhaa, Maka xaggeeda, Huwa asaga Yaasira iyo wa akhawaahu, laba walaaloo la dhalatoo Xaaris iyo Maalik la kala yidhaah, liyabxasuu si ay u raadiyaan can akhin walaal lahum ayaga la dhashay, faqaduuhu dheh, kaasoo faqaduuhu dhe ay waayeen mundu sanawaatin sanooyin ay waayeenoo la'aayeen, walam yaqifuu ayanna helinoo dul istaagin lahu walaalka la dhashay calaa aharin raadkiisa xataa aysan dul istaagin. Indalaqa alfitya, kooxdii baa tagtay, alhalaasatu ee saddexda aheed, yabxasuuna iyagoo baaraya can akhiihim walaalkood raadinaya, fii kulli makaanin meel kasta ka raadinaya, wayas'aluuna weydiinaya canhu wiilka la dhashay xaggooda, kulla jamaacatin koox kasta kulligeed weydiinaya, xataa intiibay baareen idaa ya'isuu ay ka quusteen min liqaa'ihi wiilka la kulankiisa, ikhtalafat way iskhilaafay, waxaa iskhilaafo ismaan dhaafay wijhaatuhum aragtidoodii iyo jihooyinkoodii iyo meeshii nin walba u aadi lahaa wiilka ka baari lahaa yay isku maandhaafeen oo isku khilaafeen. Ama Alxaarisu ninka la yidhaah iyo wamaalikun facaadaa way noqdeen ilaa maraatici atufuula, ilmanimadka beeraheedii bay u noqdeen, wa maraabica asabaa gaalnimada boosaskoodiina way u noqdeenoo filyamani ku tiilay, yamantii asaciidi ee dhurowday. Wa amaa Yaasirun, amaa ninkaynu siiradiisa qaadanayna Yaasir la yidhaah, fajadabathu waxaa soo jiidatay Makatun magaalada Maka baa ilayhaa xaggeeda u soo jiidatay, wa akhraqathu waxayna ku qasabtay bian yattakhida inuu ka samaysto Maka linafsihi nafsadiisa minhaa Maka xaggeeda maqaaman meelow dego iyo wa watanan waddan uu ku noolaado. Lam yakun ma ahayn yaclamu mid yaqaana Yaasir ibnu Caamir Alkinaaniyi xiina goortii ittakhada uu qaatay qaraarahu go'aankan haadaa kana oo Maka inuu ku noolaado, ayu majdin sharafkii ka ahoo kutiba lahu loo qoray maba ogeyn, ilan wiilkaabuu dhali doonaa qiimiga iyo qowskaa yeelan doonaan warba uma haynin. Walam yakun ma ahayn yadrii mid garanayoo og annahu Yaasir dakhala taariikhu inuu galay taariikhda min awsaci abwaabihi taariikhda albaabadeeda teeda ugu waasixsan inuu galay, wa annahu Yaasir saya'tii inuu ka imaan doono min sulbihi dhabarkiisana fatan wiil inuu ka imaan doono, wiilkaasoo yasdaanu la cuslaanaya bihi asaga mafriqu dunyaa adduunyada kala baxeeda iyo kala tuurkeeda uu la cuslaan doono kullamaa mar kastoo axabbad ay adduunyo jeclaato an tatasayana inay qurxiso linnaasi dadka isu qurxiso, an tatasayana inay isqurxiso adduunye markastay jeclaato linnaasi ay dadka isu qurxisatana wiil ay la cuslaan doonta in dhabarkiisa Alla ka soo saari doonana yacni muusan ku tashanayn oo ma ogeyn. Hayra hase ahaatee anna Yaasira, Yaasir ninka la yidhaah, lam takun lahu uma ahaanin fii Makkata magaalada Maka casabiyatun qabiile uma ahaanin taxmiihi asaga ilaalisa, walaa usratun qowsna kama dhalanin ama famiil tamnacuhu difaacda asaga. Fa kaana waxaa ahaa laabudda lagama maarmaan u ahaa ligariibin qof qariib ah oo musaafir ah oo aan meesha u dhalinin midlihi asagoo kaleeta ah min an yuxaalifa inuu la bahoobo bahwadaag la samaysto sayidan hogaamiye oo min saadaati alqawmi qabiilada hogaamiyaashooda ama kuwooda madaxdaa ka mida, liyatamakana si uu ugu helo min alxayaati nolosha xaggeeda uu uga helo aaminan nabadgelyo mudma'inan xasiloon fii dalika almujtamici mujtamica gudahooda alladii mujtamacaasoo laa makaana fiihi gudihiisa aanan boos ahayn liducafaa'ina aanan u lahayn boos, dadka micnaha liiliita ee qabiil ilaaliya aanan ka dhalanin aanan boos uga bannaanayn oo liidayaan. Famaa kaana ma ahayn minhu xaggiisa Yaasir ilaa an xaalafa inuu la bahoobay maahine Abaa Xudayfata ninka la yidhaha Almugiira Almaqsuumiyi ee reerkaa ka dhashay. Ra'aa Abuu Xudayfa wuxuu arkay fii Yaasirin, Yaasir buu wuxuu xaggiisii ka arkay min kariimi shamaa'ili dabeecadda teeda wanaagsan wa nabiili alkhasaa'ili tilmaamaha teeda khaaliga ah ayuu ka arkay maa wax buu arkay xababahu jeclaysiiye Abuu Xudayfa ilayhi ilaa Yaasir jeclaysiiyey. Fasawajahu wuu u guuriyey markaa min ammatin addoon lahu asaga Xudayfa uu lahaa tudcaa loogu yeedho Sumayatu bintu Khibaatin. Fa kaana wuxuu ahaa awala hamaraatin miratii ugu horreeyo haada azawaaj guurkan kan ah laga dheefay waxaa ahaa ghulaamun wiil kaasoo farixa bihi ay ku farxeen alabawaani labadii wax dhasho Yaasir iyo hooyadii laga dhalo Sumayo ah acdama alfaraxi furxateeda ugu weyn ah.
Wa dacawaahu, waxayna ku magacaabeen aabba iyo hooyo wiilkaa ay ku farxeen, Camaaran, Camaar bay ku magacaabeen. Waqad tadaacafat, waxaa laalaabmeen, farxatuhum, farxadoodii aada ugu laalaabmeen, bihi wiilka ay ku farxeen, xiina goortii bay aad farxaddoodii u laalaabantay xararahu uu xureeyey Abuu Xudayfa ninkii la dhahay wiilkaba uu yidhi xur weeye. Wa actaqa uu sii daayey raqabatahu qoortiisana uu yidhi wiilka xur weeye. Caashad way noolaatay al usratu qooshkii fii kanafi Bani Maqsuum, ilaalada reer Bani Maqsuum inay ku hoos nool yihiin ayay ku noolaadeen, ciishatan nolol hanii'atan xasiloon, raadiyatan raalli ah oo raalli lagayay ku noolaadeen. Wa jacalad waxay bilaabeen al ayaamu maalmihiina tamlii inay dareerayso soconayso maalmuhu, waasunuunu sanooyinkiina tamuru inay soconayso gudbayso. Fa idaa goorta oo maalmihii iyo sanooyinkii ay dareereen biyaasirin ninkii odaga ahaayee Yaasir la dhahayey iyo wa Sumayata gabadhii uu guursadee Sumaye la dhahayey, yaqduwaani waxay noqonayaan shaykhayni laba waayeel mucamarayni la cimri siiyo da' noqday. Wa idaa goorta ay Yaasir iyo Sumaye ay da' noqdeenna bicamaarin wiilkii ay dhalaan ee Camaar la dhahayey yusbixu wuxuu noqonayaa shaaban dhallinyaro mil-a samci maqalkiisa uu buuxo walbasari araggiisana uu buuxo, yacnii indho kaamilana waa leey dhallinyaro ah maqal wax ku maqlo kaamilana waa leey, yacni uu soo tabargala laga wadaa. Uma intaa ka gadaal markii Yaasir iyo Sumayo ay gaboobeen wiilkiina uu dhallinyaro yahayba ashraqat alardu dhulkiibaa waxa uu la soo ifay binuuri rabbihaa, Rabbigeed iftiinkeed buu dhulka la soo ifay oo Nebi Maxamed baa lasoo saaraa laga wadaa calayhi salaatu wasalaam, risaaladii iyo diintii baa lasoo diray. Wambataqa waxaa ka soo burqaday min bitaaxi Maka, Maka bucaadadeediina diyaa'un iftiin baa ka soo burqaday, iftiinkaasoo qamara alkawna koonka ama dhulka oo dhan ama dunidoo dhan ku daboolay bilkhayri ku daboolay wanaag iyo walbiri samafal, oo wamala'ahu buuxiyey bilcadli cadaalad iyo walixsaani samafal. Falaqad xaqiiqeeye qaama annabiyu nebigii wuu istaagay alummiyi hooyadii loo nisbeeyey, yacnii weligii wax ma qorin waxna ma akhrin baa laga wadaa. Waa nebiyul ummiyi siiqada qur-aanka way ku timiday, bal qolada laga soo dhex saarana saabay ahaayeen. Huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuulan, eebba waa Allaha ka soo saaray kuwa hooyadood loo nisbeeyey weligood wax ma qorin waxna ma akhrin, rasuulan ka soo saaray, wa huwa Muxamedun calayhi salaatu wasalaam. Yasdacu asagoo nebigii la jahraya birisaalati rabbihi rabbigii risaaladiisa la jahraya, wayundiru asagoo digaya qowmahu tolkii u digaya uguna digaya markaa inta xaasisa inay cadaab gelayaan, wayubashiruhum asagoo qoomkiisii u bishaaraynaya inta rumaysa bianna lahum aljanna aakhira abaal inay janno u leeyihiin, wayadcuuhum asagoo tolkii ugu yeeraya ilaa maa shay xaggii fiihi uu ku sugan yahay cizu dunyaa adduunyada sharafteeda wa sacaadatu alaakhira iyo aakhiro ku liibaanideeda, in aakhiro lagu dhuroobo janno la helo lagu liibaano ayuu dadka ugu yeeraya. Samica wuu maqlay Camaar ibnu Yaasirin akhbaara dacwati aljadiida dacwadii cusbeed wararkeedii buu maqlay, min afwaahi annaasi dadka afafkoodii buu ka maqlay. Fafataxa lahaa wuxuu u furay dacwadii samcahu maqalkiisa wa qalbahu qalbigiisa wa caqlahu caqligiisa. Laakinahu ha yeeshee Yaasir xiina goortii wajada uu ogaaday annamaa waxa yasiluhu soo gaaraya asaga canhaa dacwada xaggeeda ka soo gaaraya qaliilun inay tahay tuyar, da'iilun aad u yar, mutadaaribun haddana aan islahaynoo marba sida lagugu keenayaa, taasoo laa yarwi aanan dharjinaynin lahu Camaar gullatan oonna aan ka dharjinayn, yani kinaayo iskawa. Qaala wuxuu yidhi marka fii nafsihi nafsadiisa gudaheeda wuxuu u yidhi wayxaka hoogaadiya yaa Camaarun Camaarow, ma aladii arrini maxay tahay yajcaluka kaa yeelaysa tadma'u inaad oonto waalmawridu ceelkuna minka adiga xaggaada qariibun uu yahay mid u dhow, oo Nebi Maxamed baaba kuu dhowe wararkan aad ka ooman taha waa maxay? Hayaa u kac ilaa saaxibi risaala, risaalada axadkii lala soo diray u kac, hayaa u kaco u istaag ilaa Muxamed ibnu Cabdullaahi, fa cindahu nebiga agtiisaba iyo wa cinda asxaabih iyo asxaabtiisa agtoodaba annaba'u lyaqiinu warka runtee kama dambeeska meeshaas u ahaaday. Madaa wuu socday Camaar ibnu Yaasirin min saacatihi saacadiisiibuu wuxuu aaday ilaa daari Alarqam ibnu Abilarqam, gurigii ninkaa uu iska lahay lagu kulmayey Ee dacwa siriya laga waday daartii buu tegey. Wa hunaaka meeshaabuu sacida ku liibaanay Camaar biliqaa'i annabiyi, nebiga la kulankiisii, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, naxariisiya nabadgelya suubanaha dushiisa Allaha yeele. Wa samica wuxuu maqlay Camaar min qowlihi, nebiga hadalkiisii, maa waxbuu ka maqlay haza gilgilay fu'aadahu laabtiisa hazan gilgilid. Wa wacaa wuu weeleeyey min hadyihi, nebiga dhaqankiisii xaggiisa ayuu wuxuu ka weeleeyey maa waxbuu weeleeyey afraca buuxiyey qalbahu qalbigiisa ka buuxiyey xikmatan garasho iyo fahmid la fahma nebiga risaaladii lala soo diray iyo wa nuuran iftiin laabtiisa ka buuxshay buu weeleeyey. Fabasada wuxuu taaguu fidiyey yadahu gacantiisiibuu lahu nebiga u fidiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila allaahu, macbuudka xaqa ah mooye. Wa ashhadu waxaan qirayaa annaka adigana cabduhu alla addoonkii inaad tahay, wa rasuuluh iyo eebba rasuulkii uu soo diray inaad tahay baan qirayaa. Tawajaha wuxuu aaday Camaarun, Camaar ibnu Yaasir, ilaa ummihi hooyadii buu aaday markuu tawxiidkii qiray, Sumayata ahayd. Fadacaaha wuxuu ugu yeedhay hooyo ila alislaami, diinta islaamka xaggeeda ugu yeedhay. Famaa asraca maxaa ka dhaqso badnaa an istajaabat inay ajiibto oggolaatay lidacwatihi yeermadiisa wiilka, xataa intii laka'annahaa waxaadba mooddaa macahu wiilka la jirkiisa hooyo waxaad mooddaa calaa mawcidin ballanba inay lahaayeen adba u malaysa. Markuu diinka u sheegaba horey ka qaadatay. Uma intaa ka gadaal ittajaha wuxuu aaday wiilkii Camaar ahaa ilaa abiihi aabbihii Yaasirin ahaa. Fadacaahu wuxuu ugu yeedhay aabbe ilaa maakii xaggii dacaa uu ugu yeedhay ilayhi maaga xaggiisa ummahu hooyadii oo islaamnimadkii ah. Aabbana sidoo kale islaamka ugu yeedhay. Falam yakun ma ahayn abuuhu aabbihii aqala istijaabatan oggolaansho mid ka yaraysta min ummihi hooyadii kama yaraysanin, isagana warow ka ajiibaa laga wadaa. Fandama waxaa ku soo biiray ilaa mawkibi nnuuri iftiinka kooxdooda waxaa ku soo biiray biislaami haadihi alusra, usradan islaamnimadkeeda sababkeedana almubaarakati ee la barakeeyey, halaathatu kawaakibin saddex xidigoodoo maa yazaalu ayan ka zuulaynin diyaa'uhaa iftiinkooda yaqmuru inay daboolayso quluuba almu'miniina mu'miniinta laabtooda ilaa yowmina maalintaynan haadaa tan aynu taaganna. Wasayadullu wuuna ahaan doonaa kadalika sidaayna ahaan doonaan biidni illaahi alla hadduu oggolaado, xataa intii yarisa allaahu alla uu ka dhaxlo alarda dhulka iyo waman uun calayhaa cala alardi dhulka dushiisa ku nool ilaa adduunyada laga laabo. Reerkan taariikhdooda saasaa loo wadaaya laga wada. Daara waxaa biiboo duuloo kala gaaray khabaru islaami nafari halaasa, saddexdii kooxood, kooxdii saddexda ahaadeh islaamnimadkoodiiba ilaa bini Maqsuum, ilaa reerkii ilaaliha iyagawa ayay gaareen. Fastashaaduu way hureen reerkii, qadaban carabay la karkareen, wa tamayazuu way go'go'een, haydan ciil ay u caraysan yihiin reerkana way la ciileen. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen layarudduunahum inay micnaha ka celinayaan can islaamihim, islaamnimadka ay reerka qaateen inay ka celihayaan ayay ku dhaarteen. Ama ow layuriduunahum inay micnaha geynayaan oo u aroorinayaan mawaarid alhalakati, halaagga meeshiisa iyo meelihiisa inay geynayaanna, ama way halaagayaan oo waa ciqaabayaan ama islaamnimadkay ka laabanayaan. Fa jacaluu reerkii waxay bilaabeen ya'khuduuna inay soo qabanayaan al aabaweyni, labadii wax dhashay waa Yaasir iyo gabadhii, iyo wa fataahumaa wiilkoodii Camaar ahaa, ilaa badxaa'i Maka, Maka bucaadkeedii inay keenayaan. Wa yulbisuunahum waxay u xirayaan oo u gelinayaan duruuca alxadiidi, cambuur bireedkay u gelinayaan, waa cambuurka birta ka samaysan si qoraxda karkarkeeda u gubto. Wayasharuunahum waxayna ku gubayeen biashicati shamsi, qoraxda iftiinkeeda iyo kuleelkeedana waa ay ku gubayeen. Wayamnacuuna waxay u diidayeen canhum xaggoodana almaaa biyahay u diidayeen, markay biyana siiya yidhaahdiinna waa u diidayeen. Wayatacaaqabuuna waxay isugu dhaafdhaafayeen calayhim dushooda reerka bidarbi garaac, reerkaana isu dhaadhaafayo, yacnii reer Bani Maqsuum baa waxay isugu dhaadhaafayeen calayhim reer Aala Yaasir dushooda bidarbi garaac, qolaba maray kusoo noqonaysay dhangadihi, xataa intiisaabay u dilayeen idaa jafat Ilaa ay ka qalasho minhum xaggooda alxuluuqu dhuunta ay ka qalasho, oo yaabisad ay qallalaan calcuruuqu xididadana ay ka engegaan, wax biyaa lama siinaynin. Oo watashaqaqad ay didilaacaan aljuluudu maqaaradana ay ka dilaacaan, oo wasaarad ay daadaan oo shubmaan addimaa'u dhiiggoodana ay shubmaan. Yacni saasay yeelayiin, dil iyo waxay ku hayaan garaacintaa ilaa ay dhuuntooda engegto, xididadooda qallalaan, maqaarkooda u didilaaco, dhiiggana uu saa uga shubmo. Tarakuuhum way ka tegayeen fii daalika alyawmi, maalintaa gudaheeda tacdiibkaabay uga digayeen waa liyuciiduu si ay ugu soo celiyaan macahum ayaga la jirkooda alkarata rogaal celin fii qadaati alyawmi taali, maalinta birita ee xigta maalintan ay ka tageen say ugu soo haddana rogaal celiyaan oo u tacdiibaan. Walaqad xaqiiqaya mara bihim, reerkii waxaa soo maray, bihim yacni reer aala Yaasir xaggooda waxaa soo maray alrasuulu rasuulkii alla soo diray salawaatullaahi naxariista eebe iyo wasalaamuh nabadgelyada alle calayhi nabigeena Maxameda dushiisa allaha yeele, daata yowmin maalin maalmaha ka mida ayuu soo maray, wa hum ayagoo Qurayshna yucadibuunahum ay cadaabayaan reer aala Yaasir daalika alcadaabi, cadaabkaa asagee laga soo sheekeeyo dhiiggooda uu saa u daadanayo. Faxaza wuxuu ka helay fii nafsihi, rasuulka nafsadiisiibuu wuxuu ka helay annahu nebiga laa yamliku inuusan u awoodin lahum reer aala Yaasir quwatan awood iyo walaa nasran gargaarna uusan u awoodin ayuu naftiisii ka helay. Wa waqafa wuu istaagay nebiga calayhim reer aala Yaasir dushooda, wa qaala wuxuuna ku yidhi: sabran aala Yaasir, isbiruu sabra, sabran dulqaad la imaada aala Yaasir, yaa aala Yaasir, reer aala Yaasirow sabra, fa ina mawcidakum ballankiinnana aljannatu weeyaan. Fahadda'ad waxaa xasishay annufuusu nafafyaalihii almucadabatu ee la cadaabayey ayaa xasishay. Wa qarat alcuyuunu indhihiina waa ay qabowsadeen, indhihii ashaakhisatu ee soo taagnaa, ilan tacdiib baa ku socda. Wa calat alwujuuhu waxaa aada uga sara maray wejiyadii, waxaa ka sara maray almakduudati ee la dhibayey ibtisaama dhoolla caddayn. Wejiyadii waa dhoolla caddayn markuu nebigu ku yidhi iska sabra, janno baa leedihiin, ilan diinta ilaahay darteeda loo tacdiibiye. Raadiyatun idinkoo raalli ah iska sabra. Lam yatul ilamru amarkii maba dheeraanin bisheekhayni labadii waayeel kuma dheeraan, aabbihii Yaasir ahaa iyo hooyadii Sumaye ahayd alkabiirayni ee waayeelkaa waaweynaa maba kusii dheeraan. Amaa Sumaya, amaa gabadha Sumaye la yidhaah, fa mara bihaa waxaa soo maray Abuujahlin, ninkii Abujahal la dhahayay, wa hiya ayaduna tucadibu ayadoo la cadaabaya, tucadabu ayadoo tacdiibku ku socda ayuu soo maray. Fa shatamahaa waa uu caayay aqdaca shatmi, cayteeda ugu foosha xun leh ayuu caayay. Wa asmacahaa wuxuuna maqashiiyey qawaarisa alkalaami, hadalkiisa ugu xanuunka leh ayuu maqashiiyey. Falam ta'bah uma aabba yeelin lahu Abuujahal, hadalka uu yidhi Sumaye uma aabba yeelin. Fajarada wuxuu siibtay rumxahu warankiisiibuu Abujahal soo siibtay. Wa tacanahaa waxa uu ka geliyey ku duray bihi warankii fii asfali batnihaa, caloosheeda hoosteeduu ka geliyey, yacnii farjigeeduu geliya laga wadaa. Fa kharajad waxay ka baxday warankii xarbatu rumxi, waranka eebadiisiibaa waxay fag ka soo dhahday min dahrihaa gadaasheeda. Fa kaanat Sumaya waxay ahayd awala man qofkii ugu horreeyo istushhida ilaah diintiisa darteeda u shahiida fil islaami, islaamnimadka gudaheeda loo dilo shahaado hesha ayay ahayd. Sumaya waxay noqotay markii gabadhii ilaah dartii loo dila bay noqotay. Wa xasbuhaa waxaa Sumaya ku filan bidaalika in alla dartii loo dilayba rifcatan sarreentaasaa ugu filan iyo wa majdan sharaf. Wa amaa Yaasirun, amaa odagii qabee Yaasir la dhahayay, famaata wuu dhintay taxta atacdiibi, cadaabkii hoostiisa wuu ku dhintay. Wa huwa isagoo yashhadu qiraya an laa ilaaha Inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila Allaahu, macbuudka xaqa ah mooye, wa anna Muxammedan, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Allah inuu yahay asagoo qiraya ayuu dhintay. Ishtadda waxaa daraaday al-adaa dhibkiiba calaa Cammaarin, wiilkii Camaar ahay dushiisii ku daraaday, bacda istishhaadi abaweyhi, markay shahaado heleen labadii asaga dhashay, Yaasir iyo Sumaya. Walaqad xaqiiqeeye jaawasa way dhaafsiiyeen jalaaduuhu kuwii garaacayeen asaga fii tacdiibihi cadaabkiisiibay kulla xaddin xad dhammaantii bay dhaafsiiyeen. Yacnii xad lagu sheega malahan wiilka sida loo cadaabay. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, yuu aqbala Camaar waxaa soo qaabilay dheh calaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, kaasifan, asagoo weji tuban ayaa micnaha aqbala wuxuu soo aaday Camaar calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu soo aaday sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, kaasifan, isagoo wiilku uu weji tuban yahay, xasiinan uu murugaysan yahay, khajilan uu xishoonayo. Waqad xaawala wuxuuna isku dayo in badan xawila an yandura inuu eego ayuu isku dayo wiilkii ila annabiyi, nebiga inuu fiiriyo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, wa an yamla'a inuu ka buuxsado caynahu, wiilkii Camaar ahaa indhihiisa, minhu nebiga xaggiisa inuu awoodin mana karin an yarfaca inuu sara u qaado basarahu araggiisa ilayhi ila annabiyi isagoo eegaya ma awoodin. Faqaala arasuulu, rasuulkii Alla soo diray baa yidhi lahu Camaar u yidhi calayhi asalaatu wassalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, maa waraa'aka yaa Camaar, Camaarow maxaa kaa dambeeya oo gadaashaada ahaaday? Faqaala Camaarun, Camaar baa yidhi, sharun belo mustatiirun duulduulaysa ayaa gadaashayda ahaatay yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, belo duulduulaysa baa gadaashayda ahaatay. Faqaala nebiga wuxuu yidhi, wamaa daaka, beladaa maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi, cudibtu amsin, shalay waa lay cadaabay, xataa intii baa lay cadaabay, naalanii uu iga gaara aniga xaggayga min aljahdi rafaadka laygu haaya xaggiisa uu iga soo gaaro, iyo wadurri dhibkii laygu haayey, maa wax low nasala haddii la dejin lahaa bijabalin buur la saari lahaa lasadacahu ay dilaaci lahayd buurta. Yacnii dhibka lay geystay buur haddii la dul saari lahaa dhibka buurtabaa dilaaci lahayd buu yidhi. Uma intaa ka gadaal ina acdaa'a Allaahi cadowgii Ilaahay oo gaalada ah lam yaktafuu kuma kaaftoomin bimaa caraduunii wixii ay ii soo bandhigeen lahu maaga oo min xarri alhawaajiri wirwirka kuleelkiisa ah mayan ku kaaftoomin ee fa axraquu waxay igu gubeen jasadii aniga jasadkayga ku gubeen binnaari naar dab caadi baa laysoo qaatoo laygu gubay buu yidhi. Wamaa zaaluu kama zuulin yurgimuunanii inay aniga igu dirqinayaan cala annayli inaan kaa gaara minka adiga xaggaada oo aan wax kaa sheego, iyo wa dikri aalihatihim iyo inaan ku sheego ilaahyadooda asnaamtii ah bikhayrin wanaag, xataa intii facaltu aan sameeyey. Uma intaa ka gadaal akhada wuxuu bilaabay wiilkii Camaar ahaa yanshiju inuu hinraagayo nashiijan hinraagis. Hinraaggu waa ooyinta fakfaqda la socota. Waa wiilkuu ishey waaye markuu intaa sheegay inaan adiga wax kaa sheegaa laygu dhibay, tacdiibkaa waa lay gaarsiiyey, ilaahyadooda inaan ammaamabaa laygu tacdiibiyey, ilaa aan arrintiina adiga wax kaa gooro wax kaa sheegay. Wuu hinraagay wiilkii, yukhaticu alquluuba asagoo jaraya laabaha, hinraagga asagaa ka soo baxaya. Faqaala anabiyu wuxuu yidhi rasuulkii Alle lahu wiilkii Camaar ahaa u yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, wa kayfa sideebaa tajidu aad ka helaysaa qalbaka qalbigaada yaa Camaarun, Camaarow markaa eraygaa laheed oo aniga i caynaysay qalbigaada maxaa ka helaysaa? Faqaala wuxuu yidhi, ajiduhu waxaan helayaa mudma'inan inaan ku xasiloonahay islaamnimadka yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow. Faqaala markaasuu nebiga wuxuu yidhi, laa calayka, dushaada xaraj iyo dembi ma ahaanin, wa in caaduu hadday kuu celiyaan ilaa midlihaa taasoo kalena facud u laabo Ilaa mithli maa qulta, wixii aad tiri oo kale u laaba buu yidhi. Markaa qofka qalbigiisaa la xukumaya. Uma intaa ka gadaal akrama allaahu, ilaah baa ku darajeeyey, jalla eebba haalib ahaaye wacaza weynaaye, Camaarun, Camaar baa eebba ku darajeeyey. Wa anzala, eebba wuxuu soo dejiyey, fiihi ay fii sha'nihi, Camaar arrintiisii, qur'aanan, qur'aan la akhrinaya baa eebba ku soo dejiyey. Faqaala alla wuxuu yidhi tacaalaa, eebba sarreeyaye, man qofka kafara gaalooba, billaahi alla ku gaalooba, min bacdi iimaanih, iimaankiisa uu xaqa rumeeyey ka gadaal qofka islaamka ka ridooba, ilaa man ruux maahine ukriha la dirqiyey oo kufrigii iyo gaalnimadii lagu qasbay, wa qalbuhu qalbigiisana mudma'inun uu ku xasiloon yahay biliimaani, iimaankii uu ku xasiloon yahay, kaa waa laga istisnooda, waa nabadgelayaa. Walaakiin ha yeeshee man ruux eebba ku gaaloobo kaasoo sharaxa bilkufri, sharaxa eebba uu waasiciyey bilkufri gaalnimadii, sadran xabadkiisa loo furay, ee kufrigii iimaanka qalbiga kuma jira, inshiraaxulkufri baa qalbigiisii galay. Qofka fura gaalnimo u fura sadran xabadkiisa, fa calayhim kuwa inshiraaxulkufriga ku dhaca ee laabtooda qalbiga gaalnimada ugu dhejiya saa ugu fura, dushooda waxaa ahaanaya qadabun caro min allah, alle xaggii ayaa caro uga ahaanaysa. Walahum abaalna waxay u leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun aada u weynin badan. Reerkaa marka tacdiibkaabaa ayagana saa usoo maray. Daara waxaa duulay khabara islaami nafari halaasa, saddexdii kooxdii saddexday ahayd wararkoodiibaa wuxuu kala gaaray ilaa Bani Maqsuum qabiilada la dhahayay. Fastashaaduu way karkareenoo hureen qadaban caro, watamayazuu way kala go'go'een haydan ciil, wa aqsamuu waxay ku dhaarteen layurudduunahum inay ka celinayaan can islaamihim, islaamnimadka reer Aalayaasir ay qaateen inay ka celinayaan, ow layuwaariduunahum iyo inay macnaha geynayaanoo u aroorinayaan mawaarid alhalaka, halaagga meeshiisa inay geynayaan. Fajacaluu waxay bilaabeen ya'khuduuna inay soo qabanayaan alabaweyni labadii aabe ee labadii waalido, hooyo iyo aabbale, waa Yaasir iyo gabadhii Sumaye ahayd, iyo wa fataahumaa wiilkoodii, ilaa batxaa'i Maka oo Camaar ahaa, Maka bucaadkeedii iyo kuleelkeedii. Wayulbisuunahum waxayna u xireen duruuca alxadiidi, cambuurbereed bay u xireen. Wayashuruunahum waxayna ku gubayeen biashicati shamsi, qoraxda kuleelkeeda. Wayamnacuuna waxay u diidayeen canhum xaggoodana almaaa, biyo inay siiyaan bay u diinayeen. Wayatacaaqabuuna waxay isugu dhaafdhaafayeen calayhim reer Aalayaasir dushoodana bidarbi, garac bay isugu dhaafayeen, xataa intii idaa jafad ay ka qalasho minhum reer Aalayaasir xaggooda alxuluuqu dhuuntii, dhuumihii ay ka qalalaan, wayabisat alcuruuqu xididadiina ay qalalaan oo engadaan, watashaqaqat iljuluudu maqaaradiina ay didilaacaan, wasaalat iddimaa'u dhiiggiina uu shubmow daato. Tarakuuhum way ka tegayeen fii dalika alyowmi maalintaa gudaheeda, liyuciiduu si ay ugu soo celiyaan macahum la jirkooda alkarata rogaal celin fii qadaati alyowmi maalinta birita attaali ee xigta maalintan ay saa u tacdiibeen. Walaqad waxaa dhaba mara inuu soo maray alrasuulu rasuulkii alla soo diray bihim reer Aala Yaasir salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi daata yowmin maalin maalmaha ka mida, wahum ayagoo reer Aala Yaasirna yucadibuunahum, wahum ayagoo gaalada dhashayna yucadibuunahum reer Aala Yaasir ay tacdiibinayaan dalika alcadaab, cadaabka asaga ah. Faxaza wuxuu ka helay fii nafsihi nafsadiisa rasuulka wuxuu ka helay annahu nebiga laa yamliku inuusan u awoodin lahum reer Aala Yaasir quwatan xoog walaa nasran hiile iyo gargaarna inuusan u helin buu naftiisii ka helay. Wawaqafa wuu istaagay nebiga calayhim reer Aalis buu dul istaagoo la cadaabayo. Wa qaala wuxuu yidhi: sabran aala Yaasirin, isbiruu sabra yaa aala Yaasir, reer Aala Yaasirow, fa ina mawcidakum ballankiina aljannatu, janno eebbaba bannan u leedihiin. Fahada'at waxaa xasishay annufuusu nafafyaalihii reer Aala Yaasir almucadabatu ee la cadaabayey. Waqarad waxaa qabowsatay alcuyuunu indhayaalkii ashaakhisatu ee soo taagnaa ee tacdiibka uu ku socday. Wacallad waxaa sare noqotay alwujuuhu wejiyadii ka sare noqday, wejiyadii almakduudata ee la dhibay ee la cadaabayey, ibtisaamatun dhoolla caddayn raalliyatun raalli ah ayaa ka sare noqotay. Lam yatul ilamru amarkii maba dheeraanin bishakhayni labadii waayeel ama labadii da'da noqotay alkabiirayni ee waayeelka ahaa Ee da'oobay. Amaa Sumaya, amaa gabadha Sumaya la yidhaah, famara biha, Sumaya waxaa soo maray Abujahlin wahiya iyadoo tucadabu, la cadaabaya. Fashatamahaa, wuu caayay Abujahl, wuxuu aayay Sumaya aqdaca shatmi, caayteeda ugu foosha xun ayuu caayay. Wa asmacahaa, wuxuuna maqashiye Sumaya qawaaris alkalaami, hadalka kiisa xanuunka lehna waa maqashiye, hadal xanuun badan buu maqashiiyey. Falam ta'bah, uma aaba yeelin Sumaya lahu Abujahal warkii uu yidhi. Fajarada, wuxuu siibtay rumxahu, warankiisiibow gasha ka siibtay. Wa tacanahaa, wuu geliyey bihi warankiibow fii asfali batniha, caloosheeda ka hoos farjigow dalaq ka siiyey. Fakharajat, waxay ka soo baxday xarbatu rumxi, waranka eebadiisiiba, min dahrihaa, gadaasha dambe fa ka soo yidhi. Fa kaanad, waxay ahayd Sumaya awala man, ruuxkii ugu horreeyo istushhida, loo dilay fi lislaami, islaamka dartii loo dilay. Wa xasbuhaa, waxaana ku filan Sumaya bidaalika, in alla dartii loo dilayba, rifcatan, sarreen iyo wamajdan, sharaf ugu filan. Wa amaa Yaasirun, amaa Yaasir odaga la yidhaah, famaata, wuu dhintay taxta atacdiibi, cadaabkii hoostiisa buu ku dhintay asagoo la cadaabaya. Wa huwa isagoo yashhadu, qiraya an laa ilaaha, inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila Allahu, macbuudka xaqa ah mooye, wa anna Muxamadan, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulullaahi, rasuulkii alla soo dira, isagoo qiraya ayuu dhintay. Ishtadda, waxaa daraaday aladaa, dhibkiiba calaa Camaarin. Ishtadda aladaa, dhibkiibaa wuxuu ku daraaday calaa Camaarin, Camaar dushi, bacda istishhaadi abaweyhi, markay shahaado heleen labadii dhasho alla dartii loo dilay. Walaqad waxaa dhaba jaawasa, inay dhaafsiiyeen jalaaduuhu, kuwii garaacayeen, fii tacdiibihi, cadaabidda ay cadaabayeen, kulla xaddin, xad la arka kulligii inay ka tilaabiyeen. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka midaba, aqbala, wuxuu soo aaday calaa rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay buu soo qaabilay sal allahu alayh wasalama, kaasifan, isagoo weji tubaya Camaar, xasiinan, murugaysan, khajilan, haddana xishoonaya. Waqad xaawala, wuxuu isku dayay wiilkii Camaar ahaa, an yandura, inuu eego, ila annabiyi, nebigii Ilaah soo diray inuu fiiriyo, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, wa an yamla'a, inuu ka buuxsado caynahu, ishiisa, minhu, nebiga xaggiisa. Falam yastadic, muusan awoodin Camaar, an yarfaca, inuu sara u qaado, basarahu, araggiisa, ilayhi, ila annabiyi, inuu fiiriyo. Faqaala arasuulu baa wuxuu yidhi lahu Camaar uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: maa waraa'aka yaa Camaar? Camaarow, maxaa kaa dambeeya? Faqaala wuxuu yidhi, ila inuu murugaysan yahay buu arkay. Faqaala Camaarun baa yidhi: sharun, bele baa iga dambaysa, mustatiirun, duulduulaysa, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay soo dirayow. Faqaala nebiga wuxuu yidhi: wamaa daaka? Beladaa duulduulaysa maxay tahay? Faqaala wiilkii Camaar ahaa wuxuu yidhi: cudibtu, waa lay cadaabay, amsin, shalay baa lay cadaabay, xataa intii baa lay cadaabay, naalanii, uu iga gaaro, min aljahdi, rafaadka iyo wadurri, dhibka laygu hayo uga gaaro, maa shay low nasala, haddii la dejin lahaa, bijabalin, buur lagu dejin lahaa, fasadacahu, buurtu ay didilaaci laheed. Uma intaa ka gadaal, ina acdaa'a Allaahi, cadowgii Ilaahay oo gaalada ah, lam yaktafuu, kuma kaaftoomin, bimaa caraduunii, waxay ii soo bandhigeen, lahumaaga oo min xari alhawaajiri, werwerka kulalkiisii ah. Fa axraquu, way gubeen, jasadii, aniga jismigaygabay, binnaari, dab bay ku gubeen. Wamaa zaaluu, kama zuulin, yurqimuunanii, inay ugu dirqinayaan, cala annayli, inaan kaa gaaro, minka, adiga xaggaada oo wax kaa sheego, iyo wadikru aalihatihim, iyo ilaahyadooda inaan ku sheego, bikhayrin, wanaag.
Xataa facaltu, ilaa aan sameeyo ilaahyadoodii ammaana, adigana aan wax kaa sheegay. Uma intaa ka gadaal akhada wuxuu bilaabay wiilkii Camaar ahaa yanshiju inuu hinraagayo oo intii uu la dhawaaqayo, nashiijan hinraagis, taasoo yuqaticu alquluub, quluubta jarjaraysa. Faqaala annabiyu wuxuu yidhi lahu Camaar uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wa kayfa sideebaad tajidu helaysa qalbika, qalbigaada aad ka helaysaa yaa Camaarun, Camaarun markaad aniga wax iga sheegaysa, aalihada ammaanaysay, qalbigaada seebaad ka helaysay? Faqaala wuxuu yidhi: ajiduhu waan helayey mudma'inan mid xasiloon inaan ahay islaamnimadkii yaa rasuula allaahi, rasuulka Ilaahay oo mid islaamnimadkii ku xasiloon qalbigayga inaan aha baan helayey. Faqaala wuxuu yidhi: laa calayka, xaraj iyo dembi dushaada ma ahaanin. Wain caaduu hadday u laabtaan gaalada ilaa midlihaa, tii shalay oo kale ay kaa dalbadaan iyadoo kale, facud laabo ilaa mithli maa qult, waxaa tiri oo kale u laabo. Uma intaa ka gadaal akrama allaahu, ilaah wuxuu ku maamuusay jalla wacaza, qaalib ahaaye alla weynaaye, Camaaran, Camaar buu wuxuu ku karameeyey. Wa anzala wuxuu dejiyey Eebe fiihi ay fii sha'ni Camaar qur'aanan, qur'aan la akhrinaya buu soo dejiyey. Faqaala tacaala, Eebbe sarreeye wuxuu yidhi: man ruuxa kafara gaalooba billaahi alla ku kufriya min bacdi iimaanih, iimaankiisa intuu islaamnimadka qaatay ka gadaal ka ridooba, ilaa man ruux maahine ukriha la dirqiyey, wa qalbuhu oo gaalnimadii baa lagu dirqiyey, wa qalbuhu laabtiisana mudma'inun ay ku xasiloon tahay biliimaani, iimaanka uu ku sugan yahay. Walaakiin ha yeeshee man axad sharaxa alkufra, sharaxa uu waasic noqday bilkufra gaalnimadii, sadran xabadkiisa, fa calayhim kuwaa dushooda waxaa ahaaday laabtooda gaalnimada ay u fidsan tahay qadabun caro min Allahi ilaa xaggiisa ka ahaatay, walahum abaalna waxay u leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weynin badan. Walamaa goortii adina arasuulu, rasuulka uu u fasaxo u oggolaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi liasxaabihi asxaabtiisa bilhijrati inay aadaan ila almadiina, magaalada Madiina inay u hijroodaan, kaana Camaar ibnu Yaasir wuxuu ahaa fii taliicati man dad kuwii ugu horreeyey buu ka ahaa haajara hijrooday ilayha ila almadiina firaaran iyagoo la baxsanaya bidiinihi diintiisii isagoo la cararaya. Famaa in balaqa Camaar maba gaarin Qubaa meesha la yidhaah, xaysu meel yanzilu ay degeen almuhaajiruuna dadkii Maka ka soo hijrooday, xataa dacaahum ilaa uu ugu yeeray Camaar ilaa binaa'i masjidi, dhismo masaajidkeed oo yuqiimuuna fiihi ay ku oogaan masjidka gudihiisa asalaata. Fastajaabuu way oggolaadeen litalabihi, yeermadiisii masjid aan dhisma uu saxaabada ku yidhi way ka oggolaadeen. Fa kaana almasjidu masjidkaa wuxuu ahaa alladii masjidkiibuu ahaa aqaamahu uu dhisay uu taagay Camaar ibnu Yaasir awala masjidin, masjidkii ugu horreeyo buniya la dhisay fi lislaami, islaamka gudihiisa. Waxasbuhu waxaa ammaan ugu filan bidaalika arrintaa saabiqatan tartan iyo wa fadlan dheeraad arrintaabaa ugu filan Camaar. Walamaa goortii haajara arasuulu, rasuulkii uu soo hijrooday alacdamu ee weynaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nabigeena dushiisa allaha yeele, ila almadiina, magaalada Madiina markuu usoo hijrooday, qarad bihi, qarad waxaa qabowsatay bihi nebiga ku qabowsatay caynu Camaarin, Camaar ishiisa ayaa nebiga ku qabowsatay. Wa farixa wuu farxay Camaar bihi, nebiga buu ku farxay, faraxa alxabiibi, qof wax jecel suu u farxo, bixabiibihi kii uu jeclay suu ugu farxo ayuu ku farxay. Walaasamahu wuxuu joogteeyey Camaar rasuulka mulaasamata alkhadiini, si micnaha siday u joogteeyaan, say u joogteeyaan khadaynku labada dhamo waa saaxibka, qofka saaxibkiisa si uu u joogteeyo, likhadiinihi saaxibkiisa ayuu u joogteeyey. Walaasamahu rasuulkuu joogteeyey Camaar mulaasamata alkhadiini, saaxiib siduu u joogteeyo, likhadiinihi saaxibkiisa, xataa intii buu joogteeyey kaada uu sigay laa yufaariquhu inuusanba ka tegin nebiga fii leylin habeen aw nahaarin maalin, oo maalin iyo habeenba Camaar nebigu ag joogay. Wa kaana anabiyu alkariim, nabigeynii wanaagga badnaa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, yubaadiluhu inuu u bedelo xubban jeceel bow bixubbin jeceyl ugu bedelaya. Camaar jeceylka nebiga uu qabo ayuu nebigana jeceyl ugu bedelayey. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka idaa aqbala calayhi markuu soo qaabilana qaala wuxuu dhahayey: jaa'a atayibu, kii udgayey ayaa yimiday, almutayibu ee la udgiyey. Markaa wiilkaa dhallinyarada buu ka wadaa, nebiga sidaa buu ahaa.
Wa fii yowmi Badrin, maalintii Bederna, qaatala wuu dagaalamay Camaarun taxta raayati arasuuli, rasuulka calankiisa hoostiisii buu ku dagaalamay sala allahu aleyh wasalam, ilaa nebiga baa qiyaadada Beder hayay, waana dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu ay galaan Beder. Qitaala ashujcaani, geesiyada dagaalkoodii buu dagaalamay. Wa kaana almuslimu alwaxiid, wuxuuna ahaa muslimka keliya alladii kaasoo khaada dabaashay haadihi almacraka, dagaalka asaga ah, wa abawaahu labadii dhashayna mu'minaani ay ahaayeen kuwa mu'miniina, shahiidaani alla dartii u shahiido ilaah diintiisa ku baxay. Walamaa goortii laxiqa arasuulu, rasuulka uu haleelay sala allahu calayhi wasalama bijawaari rabbih, rabbigii la derisnimadkii oo nebiga adduunyada laga wado ilaa xaggiisii loo wadaa laga wadaa. Wartadda ay ridoobeen akharu alcarabi, carab inteedii badneedna canilislaami ay ka laabteen diinta islaamka. Kaana lahu waxaa u ahaaday fii yowmi alyamaama, maalintii Yamaama dagaalkii ninkii Musaylamatu lkadaab lala dagaalamayey, mowqifun makaan iyo boos baa u ahaaday mashhuurun caan ah, mabruurun lagu baarinimo sameeyey oo lagu baarinimo sameeyey wiilka asagaa maalintaa dagaalkuu muujiyey. Daalika kaasna annahu sha'niye xiina goortii istaxara uu batay alqatlu dilkii fii saxaabati arasuuli, rasuulkii saxaabada rasuulka uu ku batay dilka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele, oo wajacalad ay guda gashay almanuunu geeridiina tatakhatafu inay dafdafayso xafadata alqur'aani, ragga qur-aanka aada u xifdisan ay dafdafayso, oo wasulsilad la gilgilay alardu dhulkana taxta aqdaami almuslimiina, muslimiinta hoostooda, yacni gudumadooda hoostoodana laga gilgilay. Maalintaa in badan baa muslimiinta la jebiyey. Yaa cinda dalika waqafa waxaa istaagay Camaarun ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir baa istaagay calaa sakratin dhagax dushii buu ku istaagay, mushrifatin dheer, dhagax dheer oo meel sare saaran. Waqad quticad asagoo kow la siiyey udunuhu dhegtiisa, wa baqiyad ay hartay, yacni dhegtii kalena ay baaqi noqotay, caaliqahu ayna ku dhegan tahay bira'sihi madaxiisa ay ka laalaad, qeybtii hartay baa laalaad. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankiisiiyo, amin aljannatu janna ma jannaad tafiruuna ka cararaysaan? Am min aljanna janno miyaad tafiruuna ka cararaysaan? Ilaya ii kaalaya, ilaya ii kaalaya yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulankoodiiyow. Uma intaa ka gadaal madaa wuu tegey amaamahu muslimiinta hortooda, wa udunuhu dhegtiisana tatadabdabu ay ka lulanayso calaa safxati qaddihi dhafoorkiisa banaankeeda. Safxada waxa cadoo bannaan baa la yidhaha, dhafoorku saas uu cadyahay, safxada khadkiisa dhafoorkiisa aysaa dhegta uga laalaaday idoo go-an. Faxamaluuhu marka faxamaluuhu weerar bay qaadeen markaa saxaabadii bixamlatihi ololihiisa, isaga ololihii uu qaado weerarkii ayay la qaadeen, xataa qutila ilaa la dilay Musaylamatu lkadaab. Watafiqa annaasu dadkii waxay guda galeen yacuuduuna inay ku soo laabanayaan ilaa diin illaahi, ilaah diintiisa xaggeeda, afwaajan iyagoo kooxa kooxa ah, bacda an kharajuu markay kaga baxeen minhu diinta xaggeeda afwaajan koox kooxa markay kaga baxeen. Walamaa aalat alkhilaafa markay madaxtinimadii u wareegtay ila alfaaruuqi, Cumar binu Khadaab markay u wareegtay, wallaahu wuxuu u dhiibow madax uga dhigay Camaar Cumar alkuufata, Kuufa buu madax kaga dhigay. Wa jacala wuxuu yeelay macahu la jirkiisana Cabdullaahi bnu Mascuud buu ka daba diray oo markaa dadkii waxbara. Wa kataba Cumar wuxuu qoray ilaa ahliha ahli lkuufa, magaalada Kuufa dadkeeda, yaquulu inuu leeyahay: amaa bacd, intaa ka gadaal, fa innii aniga qad bacastu waan soo diray ilaykum xaggiina Camaaran baan u soo diray amiiran asagoo amiir ah, wa Cabdullaahi bnu Mascuudna waan soo diray mucalliman asagoo ah mid dadka waxbaraya, wa wasiiran ku-xigeenna asagoo ah, oo wasiirnimada qur-aanka laga qaatay. Wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiiran, waa tii lagu yidhi Nebi Muuse markii Haaruun lala diray. Wahumaa labadoodana min nujabaa'i asxaabi nabiyikum, waa kuwa xulka u ah saxaabadii nebiga, nebigiinnii saxaabadeeda ragga xulka ugu ah weeyaan. Nujabaa xul weeyaan, waa raggii aan idin soo xulay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa allaha yeele. Fasmacuu dhegaystoo maqla lahumaa labadooda, waqtaduu ku dayda bihimaa labadooda ku dayda. Uma ina Cumara intaa ka gadaal Cumar binu Khadaab badaa waxaa u soo muuqday lahu Cumar waxaa u soo muuqday iqsaa'uhu ka fogayntiisa Inuu imaarada ka fogeeyo lahu Camaar, fa aqsaahu waa uu ka qaadiyey can ilimaara, imaaradii waa uu ka fogeeyey. Falamaa goortii laqiyahu Camaar uu la kulmay, qaala Camaar baa yidhi lahu Cumar u yidhi, yani faqaala dheh can ilamaarati markuu ka fogeeyey. Falamaa goortii laqiyahu Camaar uu la kulmay wuu qaala yidhi Cumar lahu Camaar u yidhi: asaa'aka waxaa ku xumeeyey maa facaltuhu wixii aan sameeyo macaka adiga kula jiro imaaradii ah, wixii aan kugu sameeyey ayaa ku xumeeyaa Camaarun Camaarun, imaaradii baa ka xumaata aan kaa qaaday. Markaana Camaar xoogaa maamulka ragga ad adag kama mid ahayn ee maamulka ka soo bixi kara, nin aada isaga qabo baa lagu tilmaamaa Camaar inuu ahaa. Marka xilkii uu guda waayey, waa uu ka qaaday. Marka wuxuu yidhi: waxaa adiga aada kuu murjiyo ku xumeeyey maa facaltuhu macaka, wixii kula jira waxaan kugu sameeyo imaaradii ah. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, laqad saa'atnii waxaa i xumayday alimaaratu, madaxtinimadaadii dhiibtabaaba aniga i xumaysay, akhara mima kii wax ka badan saa'atnii uu i xumeeyey aliqsaa'a ka fogeynta canhaa imaarada aad iga fogeysay kama xumaanine imaaradayaa ugu dheesha aniga. Radia allaahu allah ka raali noqdo can Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir allah ka raali noqdo. Faqad waxaa dhaba imtala'a inuu buuxsamay iimaanan iimaan min qimati ra'sihi, fooddiisa madaxeeda ka bilaabato, ilaa aqmasi qadamayhi, labadiisa raasmagaarta inta laga gaaro, oo labadiisa gudumood meesha ka hoosaysa, madax tin ilaa cirib bay dhahaan Soomaalidu, madax ilaa hoos inta laga gaaro waxaa buuxsamay iimaan baa ka buuxsamay wiilkaa shaabkii Camaar la yidhaah. Wa radia allaahu allaha ka raali noqdo can abiihi aabihii Yaasar ahaa allaha ka raali noqdo, wa ummihi hooyadiina allaha ka raali noqdo Sumayate. Ilaahow reerkaas raalli ka noqdo. Faqad kaana wuxuu ahaa beytuhum gurigooda beyta iimaanin, iimaan gurigii buu ahaa. Ilaahay ha ka raali noqdo. Ilaahay ha ka raali noqdo, annagana kuwa ku dayda allah naga dhigo. Kolamaa goortii adina arasuulu rasuulku uu ogolaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, naxariistii nabadgelya nabiga dushiisa allaha yeele, liasxaabihi asxaabtiisa bilhijrati inay u hijroodaan oo u baxaan ila almadiina, magaalada Madiina. Kaana Camaar ibnu Yaasir wuxuu ahaa fii taliicati man foodda hore ragga uga jira kuwaasoo haajara hijrooday ilayha ila almadiina u hijrooday, caaradda hore u ka saarnaa, yacni safka hore uu ku jiray, firaaran bidiinih isagoo diintiisii la baxsanaya. Famaa in balaqa Camaar maba gaarin Qubaa meesha layidha, xaysu meel yanzilu ay degeen almuhaajiruuna raggii soo hijrooday, xataa dacaahum ilaa uu ugu yeeray saxaabadii la soo hijrootay ilaa binaa'i masjidin masjid dhismadii yuqiimuuna ay ku oogaan fiihi masjidka gudihiisa asalaata salaada. Fastajaabuu way ogolaadeen saxaabadii litalabihi yeermadiisii ugu yeeray masjid dhismadii. Fakaana wuxuu ahaaday almasjidu masjidkaana aladii masjidka aqaamahu uu taagayuu dhisay Camaar ibnu Yaasir awala masjidin masjidkii ugu horreeyo buniya fi lislaami loo dhisay islaamnimadka dartii. Waxasbuu waxaa ugu filan bidaalika arrintaaba saabiqatan tartan iyo wa fadlan dheeraad ugu filan. Walamaa goortii haajara arasuulu alacdam rasuulkii weynaa uu hijrooday sala allahu calayhi wasalama, nebigeynii weynaa uu hijrooday ila almadiinati uu hijrooday, qarad waxaa qabowsatay bihi nebiga ku qabowsatay caynu Camaarin, Camaar ishiisa baa nebiga ku qabowsatay. Wa farixa Camaar wuu farxay bihi nebiga buu ku farxay faraxa alxabiibi qof wax jecel farxadiisii bixabiibihi kii uu jeclaa uu ku farxo ayuu ku farxay. Walaasamahu nebiguu joogteeyey Camaar mulaasamata alkhadiini Saaxiib siduu u joogtay likhadiinihi kii saaxiibka u ahaa, xataa intii kaada uu segay laa yufaariquhu inuusanba ka tegay nebiga fii leylin habeen gudihii aw nahaarin maalin gudaheed. Wa kaana annabiyu alkariimu, nebigeennii wanaagga badnaa wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalama, yubaadiluhu kii ugu bedela Camaar xubban jeceyl, bixubbin jeceyl ugu bedela. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka idaa aqbala hadduu soo aado calayhi dushiisa, qaala nebiga wuxuu dhahayey: jaaa ayibu, kii udgayey ayaa yimiday, almutayibu ee la udgiyey. Wa fii yowmi Badrin, dagaalkii qaswatu Badrinna, qaatala Camaar wuu dagaalamay taxta raayati arasuuli, rasuulka calankiisa hoostiisa uu ka dagaalamay sala allahu calayhi wasalama, qitaala ashujcaani, geesiyada dagaalkoodii buu dagaalamay. Kuwa xaq rumeeyey shahiidaani ay ahaayeen kuwa Ilaah dartii loo dilo diinta Ilaahay u shahiiday. Walamaa goortii laxiqa arasuulu, rasuulkii alla uu haleelay sala allahu calayhi wasalama, bijawaari rabbih, rabbigii la derisnimadkii, oo wartadda ay ka noqdeen akharu alcarab, carab inteedii badneed, can ilislaami, islaamka ay ka ridoobeen, kaana lahu waxaa u ahaaday fii yowmi alyamaama, maalintii dagaalkii qaswatu Yamaama uu dhacayey ee Abuubakar khilaafada uu hayay, mowqifun boos baa u ahaaday mashhuurun caan ah, mabruurun lagu baarinimo falay. Daalika kaasina wuxuu ahaa annahu sha'niye xiina goortii istaxara uu batay alqatlu dilkii fii saxaabati arasuuli, rasuulka Ilaahay saxaabadiisa dilka uu ku batay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, oo wajacalad ay guda gashay almanuunu geeridii, dhimashada manuunka laga wadaa, tatakhatafu inay dadafayso geerida xafadata alqur'aani, qur'aanka raggii xifdiyey qur'aanka ahaa ay geeriyoonayaan weeyaan. Oo wasulsilad waa la gilgilay alardu dhulkiiba taxta aqdaami almuslimiina, muslimiinta lugahooda hoostooda yaa dhanka Musaylame laga gilgilay. Cinda daalika arrintaa agteedabuu waqafa istaaga Camaar ibnu Yaasir calaa sakhratin dhagax dushii mushrifatin dheer ee meel sare saaran, waqad quticad asagoo kow la siiyey udunuhu dhegtiisa, wa baqiyad ayna hartay dhegtiisaa u laalaado caaliqatan ay ku dhegan tahay bira'sihi madaxiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulankoodiyey, a min aljannati ma jannaad tafiruuna ka cararaysaan ilaya yaa macshara almuslimiin, ii kaalaya oo ii kaalaya muslimiinta kulankoodiiyo. Uma intaa ka gadaal madaa wuu tegey amaamahu muslimiinta horteeda, wa udunuhu dhegtiisana tatadabdabu ay ka laalaadayso calaa safxati khadihi, dhafoorkiisa bannaankeeda meesha ay saa uga laalaado. Faxamaluu waa ay weerar qaadeen muslimiintii bixamlatihi asaga weerarkiisii, xataa qutila ilaa la dilay Musaylamatu lkadaab, ninkii nebinimada sheegtee beenaalaha ahaa. Watafiqa annaasu, dadkii waxay guda galeen oo bilaabeen yacuuduuna inay ku soo laabanayaan ilaa diini illaahi, alla diintiisa, afwaajan ayagoo kooxa kooxa ah, bacda an kharajuu markay ka baxeen ka gadaal minhu islaamka xaggiisa afwaajan kooxa kooxa ay uga baxeen. Walamaa goortii aalat alkhilaafa, madaxtinimadii u wareegtay ila Alfaaruuqi, Cumar binu Khadaab markuu xilkii qabtay, wallaahu Camaar buu u dhiibay alkuufata, magaalada Kuufa buu madax kaga dhigay. Wa jacala wuxuu yeelay macahu la jirkiisana Cabdullaahi bnu Mascuud buu ka daba diray. Wa kataba wuxuu qoray Cumar ilaa ahliha ahli lkuufa, reer Kuufa dadkeeda, yaquulu inuu leeyahay: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innii aniga qad xaqiiqaya bacadtu ilaykum, waan idiin soo diray xaggiina Camaaran, Camaar oo ah amiiran, amiir idiin ah, wa Cabdullaahi bnu Mascuudna uu yahay mucalliman mid wax idin bara, wa wasiiran iyo mid ku-xigeen u ah Camaar, wahumaa labadoodana min nujabaa'i asxaabi nebiyikum, nebigiinna saxaabadiisa kuwooda xulka ah ayay labadooda ka mid yihiin, Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalama, ee fasmacuu maqla lahumaa labadooda, waqtaduu ku dayda bihimaa Camaar iyo Cabdullaahi bnu Mascuud. Uma ina Cumara, intaa ka gadaa Cumar bnu Khadaab, badaa waxaa usoo muuqatay lahu Cumar, waxaa usoo daahiro usoo muuqday arrin oo ah iqsaa'ah, ka fogeyn inuu ka fogeeyo yacni Camaar imaarada. Fa aqsaahu waa uu ka fogeeyey can alcimaarati, madaxtinimadii ayuu ka fogeeyey. Falamaa goortii laqiyahu Camaar uu la kulmayna, qaala Cumar wuxuu yidhi lahu Camaar u yidhi: asaa'aka, ma waxaa ku xumeeyey maa facaltuhu wixii aan sameeyey macaka adiga la jirkaada aan ku sameeyey oo imaaradii inaan kaa qaaday ah, ma ku xumaysay yaa Camaarun? Faqaala Camaar wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartaye, laqad waxaa dhaba saa'atnii inay ixumayda alimaara, madaxtinimadii baaba ixumaysay, Akhara mima kii wax ka badan saa'anii uu i xumeeyey al-ikhsaa'u ka fogeyn aada iga fogeysay canhaa can alimaara, imaarada xaggeeda xumaanba kama xumaane, madaxtinimadii nafirkeedii baa i xumaysay. Radia allaahu, Allah ka raali noqdo, can Camaar ibni Yaasir, Ilaahay ha ka raali noqdo. Faqad ibtalaa iimaanan, waxa uu ka buuxshay, waxaa buuxsamay dhe, faqad ibtalaa waxaa buuxsamay iimaanan ba min qimati ra'sihi laga bilaabo fooda madaxiisa ilaa aqmasi qadamayhi, labadiisa raas magaartay inta laga gaaro iimaan baa buuxshay wiilkaa Camaar la yidhaah. Waradia allaahu, allaha ka raali noqdo, can abiihi aabihi Yaasir ahaana allaha ka raali noqdo, wa ummihi hooyadiina Sumayata aheedna allaha ka raali noqdo. Faqad kaana wuxuu ahaa beytuhum aqalkooda iyo gurigoodana beyta iimaanin, iimaan gurigiibuu ahaa. Ilaahay ha ka raali noqdo raggaa Ilaahay diintiisa darteeda loo cadaabay, annagana Ilaahay diintiisa darteeda kuwa u shahiida Ilahay hanagu daro. Washakara Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi